Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ku geeriyooday marxuum Ibraahim Jaamac Axmed Shoodhe oo ahaa wakiilkii shirkadda Daallo Airline u qaabilsanaa dalka Sacuudiga muddo ka badan 20 sano. Haddaba marxuumka Allah u naxariistay waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu ku qaatay waxbarashadiisii hoose iyo dhexeba. Wakhtigaasi kadibna waxa uu galay dugsigii sare ee Camuud, isagoo shaqadiisii ugu horreysay dugsiga sare kadib ka galay shaqadii dowladda ee dowladdii milatariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya, isagoo wakhtigaasi kadibna galay jaamacaddii Afgooye ee Soomaaliya, kana bartay culumta deegaanka ama agricultural engineering, halkaasi oo uu jaamacadda kaga baxay. Muddo kadibna marxuumku, Allaha u naxariiste, ka hor burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, marxuumka Allaha u naxariistee waxa uu u dhoofay waddamada Carabta, halkaasi oo uu shaqooyin badan ka qabtay, isagoo madax ka noqday shirkado iyo hay-ado kala duwan. Ibraahim Shoodhe, Allaha u naxariistay, waxa uu hilaadihii 1991-kii shaqo cusub ka bilaabay shirkadda Daallo Airline oo wakhtigaasi taariikh ahaan la bilaabay. Waxaanu ahaa madaxda ugu sarreysa ee shirkadda ilaa hadda uu ku geeriyooday magaalada Jidda. Marxuumka ayaa la sheegay, Allah u naxariistay, inuu ka dhintay sagaal carruur ah oo ay lix ka mid yihiin gabdho.